Hay-adda u ololeysa xuquuqa aadanaha ee magaceeda loo soo gaabiyo Muhuri ayaa maanta kulan ballaarana ku qabatay magaaladan Gaarisa, kaasoo dadka lagala hadlayay qaabka wanaagsan ee ay u codayn lahaayeen xilliga lagu guda jiro doorashada. Kulankani iyo ujeedooyinkiisa waxaa iiga warramay madaxa xafiiska Muhuri ee magaaladan Gaarisa, Mudane Cabdishukri Jeella Ibraahim.
Kulankaas waxaa iskudabaruudkiisii xagga dhaqaal ahaan support garaysay qolada la yidhaahdo USAID. Waxay maaragta ku caawisay ACT, ACTna waxay sii siisay Muhuri. Muhurina waa implementing partnerga, qofka maaragta meesha qabanayo. Maantana waxaan iskugu wacnay stakeholderska Gaaris ka howlgalo, dowliga ah iyo kuwaan dowliga ahayn. Waxaan ka falanqeynaynay doorashada hadda soo dhammaatay ee gabagabada ahayd sanadka hadda lasoo dhaafay, waxyaalihii maaragta kala kulannay, wixii maaragta farxin leh, wixii maaragta si fiican loo qabtay, wixii aan si fiican loo qabanin. Waxaan rabnaa in maaragta insha Allah 2027 doorashada soo socoto in u diyaar garoobo oo waxyaalihii aan kala kulannay, wixii maaragta la hirgelinayo iyo wixii maaragta la hagaajinayo idilna aan ka falanqeynay. So inta qofka meesha isku imaatay, in dowliga ka imaatay, in waxay ka timid qolooyinka la yiraahdo civil society, kuwo kalena haddaan dhinaca kale u eego waxay ka yimaadeen dhinaca media, people with disability iyo way joogeen, dumarka qaar ku jiraan, Women for Peace, dhalinyaradana way kasoo. Mashruuca hadda inta ka jiro, mashruucan waa mashruuc dhalinta, dumarka iyo qolada dowliga khaasatan u xil saaran dhinaca doorashada ayay maaragta ayaan aad ula shaqeynaynaa. Mowqifkan uu yahay dumarka, dhalinyarada, dadka maaragta camoorada, luqadda Ingiriiska lagu yiraahdo people with disability, in maaragta kaalin ay ka qaataan decision making processka. Mathalan hadda haddaan kasoo qaato tusaale Gaaris, dhalinta iyo dumarka iyo dadka maaragta with disability aad ay ugu yihiin kaalin ka qaadashadooda, sababtoo iyadana waxaa kaliftay fursadooyinka malaha, marmar qaarna waxaa sababtaa darri. So sidaa la agligeed ayaan maaragta u hirgelinaynaa mashruuca sifii isbeddel loo arko 2027. Horta wax iyaga gaar ahaan loo takooraya ma jirto. Inta maaragta loo trainingayaasha qaar ka qayb galaan, iyaga weli waxaa waaye inta la siiyo extra care, sababtay tahay waa in dadka waa qof lixda Ilaahay siiyo, qof aan lahayn isku mid maaha, aad loo dhowro iyaga, taas oo la agligeed ay sababto marmarka qaar intay kaalin ka qaadanin. Hataa haddaad fiiriso doorashada keli maaha, marmarka qaar hataa mashruucada yar ee ka dhaco xaafadaha, wardka iyo waxa daryeel aad looma yeelo. So marka mashruucan wuxuu kalifayaa iyaga ka qayb qaadashadooda iyo iyaga xaqay leeyihiin intay ogaadaan. Marka mashruucan isagana hirgelintiisa waxaan ka suubinaynaa, Muhuri waxay ka suubinaysaa Garissa Township iyo Dadaab Sub County.